Hargeysa ayaan u gudbi doonnaa. Hargeysa waxaan rajaynayaa way ku daysay. Qaar baa waxay dhihi doonaan afkaaga belasheeg baa tahay, qaaraa waxay dhaheen afkuleeblaa tahay, naga daa. Maya, warbixinta siday tahay baan kula wadaagayaa. Magaalada Hargeysa haddaysan xabadda ka dhicin saacadaha soo socda, nasiib baa la leeyahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in dadkaasi nabad ay ku joogaan oo qax iyo burbur hor leh aanay gelin. Sidaasi waan baryaynaa, maxaa yeeley waa walaalaheenna Soomaaliyeed. Meel walba hadday qaraxdo faa'iida nooguma jirto haddaan Soomaali nahay. Hargeysa hubka ayaa la ysu urursanayaa hadda siyaabo kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu lacag siiyey Boqor Buurmadow oo ah boqorka Geeska Afrika, u dhashay Habar Jeclo Biciido Isaaq. Buurmadow waxaa lacag lagu siiyey in suldaanka guud ee Isaaq saldanadaasi in laga wareejiyo Cidagale. Baasha waa la siyaasadaynayaa, waxaana la doonayaa in loo dhiibo nin la yidhaahdo Dhuux Baraar oo ka soo jeeda Toljecle. Toljeclaha waa laf ka mid ah Isaaq. Mar hadday sidaasi tahay, sababta sidaas loo samaynayo maxay tahay? Cidagalihii iyo Ciro ayaa kala tegey. Sababtay tahay, Ciro waa nin Garxajis ah. Mar haddii kursiga uu fuulay Garxajisnimo uu ku fuulay, Garxajiskii wuu kala qaaday, wuxuu kusoo kala fireeyey Cidagale in dhulkooda uu boobo, Imaaraad uu ka gato, dhulka uu la tumo. Xitaa nin ay dhahan Liibaan Cadaala oo baraha bulshada ugu afka dheeraa, Ciro kambeynkiisi qayb ka qaatay oo Ingiriiska jooga, waa tii lugaha laga soo jejabiyey oo lasoo jir dilay. Waxay noqotay marka Cidagalihii inay ka diga rogtaan taageerada Ciro, ayna u jeestaan inay taageera siiyaan Muuse Biixigii awal ay kasoo horjeedeen, xisbigiisa Kulmiye ay nooleeyaan, iyo weliba xisbi la yidhahdo ama urur la yidhahdo Kaah oo nin Habar Jeclo ah, Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo Biciido ah, ma arkayse uu hogaaminayo. Haddaba Ciro maadaama uu doonayo in xisbiga Kulmiyena uu gacanta ku dhigo oo uu burburiyo si Habar Awal meesha uu uga saaro iyo Muuse, sidoo kalena ma arkayse macnihii Cidagalaha iyo hadda ma arkayse Habar Jeclada isku soo dhowaanaya Kaah na uu kala dilo, nin Habar Jeclo ah oo la yidhahdo Boqor Buurmadow ayuu lacag siiyey. Buurmadow had walba ma arkayse wuxuu u shaqeeyaa qofkii la shaqaysta. Sidaasi awgeed marka Buurmadow ayaa wuxuu olo olo u galay meel laysku dagaali karo oo la isugu dhici karo. Waa xaggee marka? Saldanadan ina Igare waa taqaanaan, Cidagale Isaaq saldanadiisii, saldanada guud ee Isaaq waa Cidagalo, waay sooyaalka. Marka maadaama Cidagale ay yihiin Cidagale, marka waxaa la leeyahay hadda saldanadii waa laydinka qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa Toljeclo, nin ay wataan Ciro iyo oo la yidhaahdo Dhuux Baraar oo Toljecle ka soo jeeda. Ujeeddadana waxaa weeye in madaxa la isu geliyo. Taasi waxay keentay marka Cidagale aad bay u badan yihiin inay hubka soo gurtaan. Fanaaniinta ee Isaaqana Cidagalaha ayaa u badan, sida sooyaalka uu sheegayo, ay dhahaan saldanadan nalagama qaadi karo iyo waa laydinka qaadayaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa, hub urursiga waa sidaasi. Taasina waxay keenaysaa marka haddii Boqor Buurmadow oo Biciida ka soo jeeda oo Habar Jeclo ah ku jufo ah Maxamuud Xaashi oo Kaahii Cidagale ay rabeen inay wax isla samaystaan, haddii ma arkaysa macnihii Buurmadow hawshan uu galo, waxay ka dhigan tahay marka Cidagale iyo Habar Jeclana in madax la isu geliyo. Hubka marka hadda waxaa isu guranaya Cidagale iyo Habar Jeclo. Xisaabta waa la jeediyey, soo ma aragtid? Cidagalow saldanadan dhiga, Buurmadow dad uu abaabulay baa leh oo Habar Jeclaa. Habar Jecladii markay Cidagali isku soo dhowaanayay ayaa hadda hubka isu guran, nagama qaadi kartaan waay. Marka sidaas hubka waa la isugu guranayaa. Hub gurasho kalaa jirta. Muuse Bixi wuu hadli doonaa saacadaha soo aadan, saacad iyo laba gudahooda Muuse Bixi warbaahintuu la hadli doonaa. Tolkiisa Habar Awal wuxuu u sheegay in dekedii qalalnayd ee Wajaale Ciro uu soo xiray, sidoo kale bankii Wajaalena uu qilqiil geliyey, dekedda Berberana in ma arkayse macnihii uu ka qaaday dadkii joogay Ciro, uu u dhiibay nin mamaaseen ah oo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ah oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dirsaday.
Islamarkaana macnihii go'aan lagu gaaray in Habar Awal meesha laga saaro. Wuxuu Muuse Bixi tolkiisa u sheegay Habar Awal in Samaroon la baabi'iyey, haddana la rabo hubka in laga dhigo. Mar Samaroon haddii lasoo baabi'iyey buu leeyahay, ma arkayse bankii Wajaale khilkhiil la geliyey, halka loo yaqaano dekadii qalalnayd ee Wajaale Ciro uu soo xiray, dekadii Berberana oo ma arkayse macnihii nin mamaaseena uu u dhiibay. Annaga naloo daahi maayo oo Cidagalana hadda ma arkayse macnihii saldanadii laga qaadayo waa hur iyo dagaal. Marka wuxuu yidhi tolkayow diyaargarooba, hubkiina qaata. Ma arkayse xabadda way dhacaysaa magaalada Hargeysa, xaaladeedu waa sidaasi. Waxa uu sheegay, ma arkayse macnihii Muuse, in 400 oo dhaawac ah iyo 40 dhimasho ah Ciro uu ka geystay Borama, oo ma arkayse nimanka la leeyahay ee Samaroon in 40 laga dilay, 400 oo kalena laga dhaawacay, laakiin waa la qarinayaa warkaasi. Warbaahinta jaamacadda SMC baa kuu sheegaysa xasuuqa ka dhacay kaasi mid ka daranna waa la qorsheeyey in Samaroonka lagu sameeyo, laakiin annagu digniin baan dhiibnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Maxaa yeelay dadka hadda dhintay ee dhaawacmay ka badan iyo 10 jibaaran iyo 20 jibaaran baa loogu talagalay in loo geysto Samaroonka, laakiin caqli bay yeesheen, in hubka laga dhigi rabana waan usii sheegnay. Ha yeeshe Muuse Bixi marka wuxuu leeyahay tolkayow, xisbiga Kulmiye waa inaan ku mintidnaa. Xisbiga Kulmiye haddii nalaga qaado, saaxada siyaasadda toosaan uga baxaynaa. Ee nin kale Cirana 5ta sano hadduu dhammaysto, 5ta sano ee dambe cid ka qaban kartaa male. Xalka wuxuu ku jiraa inaan nin Samaroon ah madaxweyne aan ka dhigno Somaliland, xisbigana nin Samaroona inaan u dhiibno marka ugu horreysa, markaas kadibna Samaroon inaan u dhiibno, aan isla shaqaysanno. Si ka wanaagsan aan ku badbaadi karnaa ma jirto. Haddaba Cirana xisbigaasi wuxuu doonayaa inuu isaga gacanta ku haysto. Maadaama ay sidaas tahay, marka mudaharaad ayaa beritoole la yidhi waan mudaharaadaynaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi. Waxaa lagu yidhi ma mudaharaadi kartaan, Ciro ayaa yidhi. Muuse Biixi iyo Ciro way isu hanjabeen toos taleefon. Marka uu yidhi Ciro lama bannaan bixi karo, Kulmiye lama taageeri karo, beritoole bannaanbax baa ka dhacaya Somaliland, waa la abaabulay, bannaanbax weyn baa ka jira, iyadoo Cidagale iyo Habar Jeclana hubka ay isu urursanayaan. Bannaanbaxaasi Ciro wuxuu yidhi lama dhigi karo, haddii la dhigo hubkii dowladda ayaan adeegsan, waan idin gumaadayaa. Tii Meles Zenawi Etoobiya markii uu joogay mudaharaadayaasha uu ku dhigi jiray xabadda hoosta ugu dhigi jiray oo kale, sidaasi ayaan idiin gelayaa. Cabdiraxmaan Ciro sidaasuu yidhi, ilan geelaa daba joogee oo garab joogee. Sidaasi haddii la yidhi, Muuse isagana wuxuu ku yidhi Ciro, anigana hubkii dowladda oo dhan baa ii kaydsan, kaasaan afka kaa gelinayaa, Hargeysana waa ku dhex dagaalamaynaa. Cirow dhaka weyne way noo taallaa. Horta xisaabta Somaliland meeshaasay maraysaa, haddaad og tihiin iyo haddii aydan ogeynba. Marka hadda macnihii war iyo dhammaantii, macnihii hub urursi dambe iyo xagga iska dhig, laakiin beritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ayaaba Somaliland Hargeysa la isugu dhaarsan yahay. Banaanbaxaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, carar qabta ayaa la leeyahay. Banaanbax ma qaban kartaan. Habar Awal iyo taageerayaashooda waxay leeyihin banaanbax baan dhiganaynaa. Ciro iyo xukuumaddiisana waxay leeyihiin Habar Yonis ma dhigan kartaan, haddii aad isku daydaan inaad dhigataan hubka qaranka ayaa la idinku laynayaa. Marka ma arkayse dhankaa iyo Somaliland xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Hargeysa Ilaahay ha badbaadiyo. Ma arkayse xaaladda aaday u xun tahay, nidaam xumaa ka jirta Soomaaliya. Gobol walba ciddii markaasi qofkii kursiga haysta reerkiisii ayuunbaa macnihii dadka kale ka sara mara siday isdhahaan. Sidaasna nidaamka dowladnimada ma ahan. Muwaadiniinta way siman yihiin. Xukunka haddii laguu dhiibana waa xil iyo culays laguu dhiibay. Marka Hargeysa sidaasay u karkaraysaa walaalayaal, xaaladda aaday u xun tahay, Ilaahay ha qaboojiyo. Mar haddii la yidhi marka ma bannaan bixi kartaan, qolyahan iyaguna waxaa ka go'an oo hadda ay bilaabeen cawada inay hubkooda urursadaan. Dowladdiina hubkeeday qaadatay, waxay leedahay haddii lasoo bannaan baxo xabadda hoosaan u dhigaynaa. Intaasi waa fahamtay sidaan u malaynayo.
Somaliland cashirkeeda waa kaa. Marka Muuse Bixi uu hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa anigu ma garanayo, laakiin wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, wadahadallada hoose iyo hanjabaadaha waa sidaasi oo xasharaadkeena uu ka soo ururiyey xarumaha dawliga ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.